Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay haweeneydani ahaan jirtay kabalyeeriyad, laakiin markii ay la timid fikrad cajiib ah kadib waxay noqotay bilyaneerad lacag badan haysata. Joy Mangano waa ganacsato Ameerikaan ah oo dhalatay sanadkii 1956dii, kana dhalatay qoys noloshooda dhexdhexaad tahay. Waxay ahayd Joy yaraanteedii gabar aad u caqli badan oo ku fakarta waxyaabo khayaali ah. Sidoo kale waxay jeclayd in ay wax cusub dunidani ku soo kordhiso. Waqti badan ayay qaadan jirtay si ay wax cusub u hindisto. Sanadkii 1975tii ayay Joy ku biirtay jaamacadda, waxayna dhanka kale ku garab waday waxbarashadeeda shaqo oo waxay ka shaqayn jirtay xarun caafimaad oo lagu xanaaneeyo xayawaanada. Joy ayaa la timid inta ay ka shaqaynaysay xarunta caafimaad hindiso cajiib ah oo lagu badbaadin karo eeyaha marka ay marayaan meelaha mugdiga ah. Wuxuu ahaa hal-abuurkaasi aalad yar oo ifaya isla markaana dhexda loogu xirayo eyga, kaa oo kaahaya marka uu eyga marayo meelaha mugdiga ah. Wuxuuna ka ilaalinayaa eyga in uu galo shil baabuur, waayo waxaa gudaha dalka Maraykanka ku badan shilalka gaadiidka oo ay ku naf waayaan dad iyo dunyaba. Haddaba hal-abuurkani xilligaasi baahi weyn ayaa loo qabay, waayo habeen walba waxay gawaaridu dardarayeen oo ay jiirayeen tiro badan oo eeyo ah, waxayna dhacdooyinkaasi murugo ugu tagayeen dadkii iska lahaa eeyahaasi. Laakiin Joy fikraddeedii kuma dhaqaaqin oo ma samaynin aaladdii lagu badbaadin lahaa eeyaha, waa uun ku fakartay in ay hal abuurto aaladdaasi. Waxaana Joy ka hor istaagay inay aaladdaasi ikhtiraacdo cabsi, waxayna ka baqaysay falcelinta dadweynaha. Waxay is dhahday amaa lagu dhahaa arka wax xun ee ay Joy hal abuurtay. Haddii ay wax hindisayso, may hal abuurto wax fiican oo xiiso leh. Waxayna Joy isku qancisay in hal abuurkani uusan ahayn ikhtiraac xiiso leh oo bulshada soo jiidanaya. Sidaasi darteed way iska dhaaftay. Laakiin maxaa dhacay markii ay Joy ka hartay fikraddeedii? Bilo kadib waxay shirkad ka mid ah shirkadaha Maraykanka hal abuurtay aaladdii, waxayna ku soo fasaxday suuqii, lacago badanna way ka samaysay. Joy ayaa markii ay aragtay eeyihii oo lagu wada xirtay aaladdii ifaysay aad u niyad jabtay, isla markaana ka shallaysay hariddii ay ka hartay fikraddeeda. Wixii intaa ka dambeeyey Joy waxay go'aansatay inay ku kalsoonaato nafteeda iyo awooddeeda, dhanka kalena aysan ka xishoonin soo bandhigidda afkaarteeda iyo hal-abuurkeeda. Joy ayaa sanadkii 1978dii ka qalin jebisay jaamacadda, kadibna guursatay, waxayna dhashay saddex carruur. Waxayna ahayd Joy hooyo naxariis badan oo daryeesha ilmaheeda, dhanka kalena leh hami sare. Inkastoo Joy ninkeeda kala kulantay dhibaatooyin badan, haddana mushkiladdaasi kama hor istaagin in ay hore u socoto lana timaado hal-abuur. Markii dambe oo ay Joy u adkaysan waysay dhibka uu ku hayo ninkeeda, ayay furriin ka codsatay, wuuna furay. Kala taggaasi kadib Joy iyo carruurteeda saddexda ah waxay galeen nolol kadeed badan oo run ahaantii aad u adag. Waxaana gebi ahaanba meesha ka baxay mas'uuliyaddii aabbaha. Wax walba waxay korka ka koreen Joy, taas oo ku khasbanaatay inay carruurteeda u keento wixii ay quudan lahaayeen. Intaa waxaa u sii dheer daawadooda, aradbaxooda iyo waxbarashadooda. Sidaasi darteed Joy waxay ku khasbanaatay in ay shaqo carruurta laga masruufi karo raadiso, waxayna kolkii dambe shaqo ka heshay mid ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee dalkeeda Maraykanka. Shaqadani waa dabooli waysay baahida qoyska Joy. Mar labaad ayay haddana shaqo kale raadisay, waxayna shaqo labaad ka heshay maqaayad oo waxay noqotay kabalyeeriyad cuntada u keenta macaamiisha. Aad ayay Joy u ahayd qof howlkar ah oo shaqada daacad u ah. Markii ay ku soo laabato gurigeeda, waxay haddana hore ka geli jirtay shaqada guriga oo carruurteeda ayay cuntada u karin jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah, Joy oo nadiifinaysa gurigeeda ayaa waxaa saray gabal dhala ah ama jab quraarad ah. Gabalkaasi oo ku dhex qarsoonaa xaaqinka afkiisa hore ee suufka ah. Waxayna dhaladaasi sartay kadib markii Joy tuujisay qaybta hore ee suufka ee iskoobaha. Joy ayaa markii ay aragtay dhiigga ka socda faraheeda Ooyin afka furatay, waxayna ayadoo murugaysan iska fadhiisatay fadhiga. Aad ayay u fakartay, waxayna ka walaacday dhibaatada haysata guud ahaan, gaar ahaan waxay ka sii murugootay dhibka ayada iyo bulshada caalamka ka haysta dhanka iskoobaha. Markii dambe waxaa ku soo dhacay fikrad wanaagsan oo mustaqbalkeedii wax weyn ayaa iska beddelay, taas oo ahayd in ay la timid iskoobaha maanta sida ballaaran loo adeegsado. Haddaba markaani Joy fikraddeedii lama soo daahin, dhan kalena kama xishoonin soo bandhigiddiisa. Markiiba waxay lacag dayn ah ka soo amaahatay qaar ka mid ah asxaabteeda. Markii ay heshayna waxay Joy hore ka bilowday farsamaynta iskoobaha, waxayna soo saartay 100 xabbo oo si qurux badan u farsamaysan, waxayna ku soo bandhigtay 100-kaasi xabbo dukaan yar uu lahaa aabbaheed. Waxaana arkay dumarkii ku rafaadsanaa iskoobooyinka iyo nadiifiyaasha taqliidiga ah, kuwaa oo si tijaabo ah u qaatay iskoobaha. Laakiin markii ay guriga tageen oo ay ku shaqo galeen arkay wax ka yaabiyey. Waxay la kulmeen iskoobe cajiib ah oo qurux badan oo guriga si sahlan loogu nadiifin karo. Waxayna dareemeen in laga raystay iskoobihii liitay ee horey loo isticmaali jiray. Markii dadkii iibsaday iskoobaha mahadiyeen iskoobahani cusub ee ay goordhow ikhtiraacday Joy, waxay bulshadii ku dhibanayd iskoobooyinka ku soo yaaceen dukaankii yaraa ee ay yaaleen iskoobayaasha. Tanna waxay si weyn u dhiirigelisay Joy, waxayna sababtay in ay Joy soo saarto tiro badan oo iskoobayaal ah. Waxayna dhan kale Joy bilowday inay xayeysiin u samayso wax soo saarkeeda. Muddo yar kadib waxaa kor u kacay lacagta ay Joy ka helayso suuqa iskoobaha, oo muddo hal sano gudaheed ayay Joy ku heshay lacag $100 milyan ah. Joy ayaa sii laba jibaartay dadaalkeeda, waxayna ikhtiraacday waxyaabo kale oo bulshada anfac u leh. Waxayna agabyada cusub ee ay Joy hal abuurtay ka heshay xoolo tiro badan. Waxayna shaqaalaysiisay tiro badan oo dad ah oo u badan dumar. Waayo Joy waxay dareensan tahay in ay jiraan gabdho badan oo ku jira xaaladdii xumayd ee ay ayadu horay u soo martay. Hadda faa'iidada sanadkii Joy u soo xaroota waxay kor u dhaafaysaa $150 milyan. Waxaana lagu tiriyaa Joy inay ka mid tahay dumarka ganacsade ee ugu caansan dalka Maraykanka. Waxaana sheekada guusheeda laga sameeyey filim aad u xiiso badan oo loo bixiyey Joy, isla markaana waddamo badan laga daawaday.